In la oofiyo ballamada iyo heshiisyada qofka muslimkii uu galo oo sideeda uga soo baxo inta uu awoodayo. Akhlaaqda wanaagsan ayay ka mid tahay qofka oo sifadaa laga helo. Shareecadeennuna way nagu dhiirisay in lala yimaado in ballanka laga baxo amba heshiiska la buriyo iyadoo wax cudurdaari aanu jirinna waa laynooga digay. Oofinta la oofinaayo, walaalayaal, ballanmada amba heshiisyadana qayb dhowr nooc ayay noqon kartaa. Amba heshiis maxaa la yidhaahdaa? Amba ballan maxaa la yidhaahdaa? Ballan waa wixii laba qof amba in ka badani oo laba dhinaci ay isku og yihiin ay ku ballamaan. Aynu maanta ku ballanna caawa hodheelkaabaynu iskugu imanaynaa saacaddu markay intaa tahay, waa ballan xidhan weeyaan oo loo baahan yahay in la ilaaliyo. Haddaynu idhaha bishaa waxaa iyo waxaabaynu ku ballannay, ballankaasi waa inoo xidhan yahay. Idan laba dhinac waxay isku ogyihiin oo looga baahan yahay qof waliba inuu qofka kale u ilaaliyo ayaa markaa waxa weeyaan ballan la yidhaha, walaalayaal. Heshiisna waxaa la yidhaahdaa wuu kasii adeeg yahay, waa wixii markaa waxa weeyaan dad ay ku wada heshiiyaan oo ay wada galaan, amba laba qof ha noqoto, amba laba dhinac ha noqoto, amba laba shirkadood ha noqoto, amba laba qabiil ha noqoto, cidday doontaa ha noqoto. Heshiiskana sidiis in markaa waxa weeyaan looga soo baxo oo loola yimaado ayaa maaragtay layna faray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyay: wa awfuu bicahdi uufi bicahdikum. Ballankayga oofiya, ballankiina ayaan oofinayaa. Ilaahay ballan toosa lama gallo, laakiin addoommadiisaynu la gallaa, khalqigiisaynu la gallaa. Waxaa laga yaabaa magaca Ilaahay inaad kula geshi. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay si guud: wa awfuu bilcahd ina alcahda kaana mas-uula. Wixii ballan ee aa gashaan oofiya, maxaa yeelay ballanku waa la isweydiinayaa, waa la yskaga dambaynayaa, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ciddii jebisay kala xisaabtamaya. Heshiisyadu Ilaahayna amray: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Dadkii iimaanka laga helayow, oofiya heshiisyadii aa gasheen. Haddaad qof tiraa waxbaan kaa iibinayaa, amba waxbaan ku siinayaa, amba waxba waxa weeyaan wax noocu doonuu noqon karaa, waa innaga goobo iyo u samaysanay meelo wax lagu kala qorto. Heshiiskii ood gashay markay muddo ka soo wareegtay hadduu kula qadhaadhaado oo tidhaahdo waan ka baxay adigoon wax marmarsiiyo cudurdaar u haysan, khatar bay noqonaysaa, walaalayaal. Waa wax loo baahan yahay in la ilaaliyo. Sidaas ayaa qofka muslimkii ku noqonaya qof dhaqankii islaamnimo waxa weeyaan laga helay, walaalayaal. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam sifaadkii lagu ammaanay iyo ambiyadii ka horreysay ayay ahayd ballanka oo ilaaliyo, bal uu ku sifaysnaa rasuulku intii aan la soo dirin eenu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyoon. Saxaabigii la odhan jiray Abu Sufyaan intaanu islaamin, markuu cadaawadda badan kula jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam, ayuu u safray Shaam. Kadibna colaaddii u hayay waxay ku kalifaysay cid kasta oo waxa weeye nebiga sala allahu calayhi wasalam yacni waxa weye cadaadi saari karta inuu wax uga sheego. Boqorkii reer Ruum ee Hiraqale waqtigaa Shaam joogay ayaa u yeedhay, su-aalo badan buu weydiiyey oo nebiga ku saabsan sala allahu calayhi wasalam. Markii uga warramay su-aalihii markaa uu weydiiyey, Abu Sufyaan wuxuu ku dadaalay wax kastoo la weydiiyo inuu runta ka sheego. Cadaawad buu hayay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cadaawaddaasi kumay xambaarin maadaama nebiga isayaan inuu ku been abuurto. Cadaaladduna waa sida ay tahay oo qofka is haysaan xataa hadday maaragtay waxa weeye wax kale idiin dhexeeyaan, wixii lagaa weydiiyo siduu yahay waa inaad ka sheegto. Abu Sufyaan wuxuu ku yidhi markaa, waxaan ku weydiiyey buu yidhi Hiriqal, markaan ku weydiiyey waxaad tidhi salaaduna faraa iyo runta.
Iyo dhowrsoonaanta iyo in la oofiyo ballanka ayaad ka sheegtay, iyo ammaanada in la guto. Soo sidaa ma ahaa? Wuxuu yidhi dhaqankaa iyo sifadaasi waa sifo nebi weeyaan. Marka hadduu sidaa waxaa idin amrayaba waa nebi Ilaahay doortay ee waxa weeye si aad sheegaysaan qof iska sheeganaya maaha. Sidoo kale walaalayaal, waxaa ka mida ballamada ay tahay in la oofiyo waxa qofku uu la galo amba ninku uu la galo reerkiisa, uu ka mid yahay meherka xaaskiisa uu kula heshiiyo. Hadduu ku soo xerogeliyo oo marka dambena uu yidhaahdo ma jirto, amba hadday isqaban waa isqabtaan uu ku silciyo oo uu yidhaahdo waxa weeyaan waan ku adkaynayaa si ay uga tanaasusho, waxay noqonaysaa qof ballankii ka baxay ayay noqonaysaa. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu mudan yacni waxa weeye shuruudda ay tahay in la oofiyo wixii farjiga aa ku xalaashateen, yacni dumarka aa ku guursateen. Meherka waxaa wanaagsan inuu qofku hore iskaga bixiyo oo u dhammaystiro xaaskiisa uu ku guursaday, maxaa yeelay qof muslima oo muslimada ayuu ku xalaasay, waana xaq iyadoo ay iska leedahay. Waxaa ka mid a waxyaalada ay tahay in la oofiyo daynka, oo qofka muslimkii haddii dayn lagu leeyahay, qofka daynka ku leh hadduu wakti la ballamo oo uu awoodayo inuu bixiyo, waxay tahay inuu waktigaa u oofiyo oonu warwareejin oonu waxa weeye kaga bixin oonu waktiga ku dheerayn, sida nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu markaa ina faray amba dhaqankiisi uu ahaa. Jaabir bin Cabdillaahi, Ilaahay raalliha ka noqdee, ayaa ii sheegay buu leeyahay ninka la odhan jiray Wahab binu Kaysaan. Wuxuu ii sheegay buu yihi aabihii waa Jaabir aabihii Cabdillaahi binu Xaraam, markii uu geeriyoodo dagaalkii Uxud lagu dilay kadibna wuxuu ka tegey buu yidhi yacni waxa weeye 30 awrar. 30 awrar waa yacni waxa weeyaan wax u dhigmaaya aada u badan oo intaasoo kiintaal amba waxa weeyaan oo timira oo laygu leeyahay ayuu ka tegey oo uu ku lahaa aabbahay nin yahuudi. Jaabir ninkii buu u tegay u yidhi aabbahayna waa kaa dhintay, anaa reerkii u hadhay, waan ku siinayaaye waktigii qabo iga sug. Yahuudi dhaqankiisa waa la yaqaanaaye, muslimka inuu dhibo waxa weeyaan xoolo jacaylka waa lagu yaqaanaa. Wuxuu yidhi ma jirto, xoolahii baan rabaa, aabbaha iga qaatay, iigu shubaysi. Jaabir rasuulku u tegey sala allahu calayhi wasalam inuu yahuudiga uga ergeeyo. Yahuudi rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaqiisana garan maayo, bal wax kastuu ku dhibi karu doonaya inuu sameeyo. Wuxuu yidhi ma jirtay, amba isii amba iga tag, xoolahaygii baan doonayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam beertii ayuu galay, waa uu dhex socday. Wuxuu yidhi beertaas waxaa u dhigmaayay intii uu kugu lahaa uga goo, weliba u wanaaji buu yidhi. Intii un hasiine weliba u wanaajiyo, inta uu kugu leeyahay inta ugu wanaagsan in ka wanaagsan si. Waa dhaqankii nabigeenu sala allahu calayhi wasalam iyo sunnadii uu inooga tegey. Waxaa ka mida walaalayaal ballanka iyo heshiiska oo la oofiyo